Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa degmada Qoshay oo runtii aanu u tagnay howlo kormeer iyo wax ka qabad laga qabanayo geedkan garanwaaga. Saasuu iminka u socdaa hawdka inuu ku fidana la dagaalankiisa wasaaradda deegaanka iyo maamulka gobolka iyo degmooyinka noocan oo kale ay ku yimaadaanba waan ka wada howlgallaa. Halkan iminka digadii baa taallaa, waa loo diyaariyey marka geedka la jaro in diga lagu gubo si aanu dib ugu soo bixin. Haddii sanadkan roob wanaagsan inoo dao, dee hawdoo dhan buu ku fidayaa. Sidaa daraaddeed waxaanu u tagnay inaannu u kuurgallo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaanu iyadana u kuurgelaynay sidii dhaamkii hore, waa tanoo ceelalbaa laga wada dhex qoday. Assessment baa socda gobolka wax badan lagaga qabanayo oo meelaha u baahan biyaha in wax laga qabtana. Waxa weeyaan halkan waa tii ceelal hore la tijaabiyey. Biyaha dusha inaynu qabsanaabaa runtii inoo faa'iido badan. Hay-adihii iyo wasaaraddii ku shaqada lahaana aan ugu sheegnay, laakiin assessmentkii dhabta ahaa ayaanu leenahay waa in gobolka loogu yimaado halka wax ay isku duldhacayaan mashaariicdu. Waxa weeyaan meeliba waxbay u baahan tahay ama meelba hawl baa taalla. Meelaha qaarkood dhaamkii oo qodan ayaan lahayn, bacdii aan lahayn, solar ku xidhnayn, dararkiisu doonayaan in laga shaqeeyo, xanaanadiisu si ay wanaagsan tahay. Sidaa daraaddeed mashruuca iminka gobolka u yimi waxaan rabnaa si fiican in loogu qaybiyo degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii qaladna wuu dhacaa, way dhici kartaa in meelaha qaarkood mashaariicii iskaga daba tagtay oo waxyaabahaanu ka taxadirayno iminka ee aanu u samaynayno assessmentka ay tahay mid noo gaara oo gobol ahaan iyo wasaaradihii ay khusaynaysay iyo hay-aduhu markay soo sameeyaan in la isla ego oo arrintu ka bilaabanto gobolkii, si gobolkii xaqsoorna u helo, waxqabadkiina uu u noqdo mid muuqda. Halkan waa ogeedeen iminka Dhoqoshay baanu joognaa, dhowr jeer baa riig laga taago ceelalaysidi ka qoda, laakiin anna waxaan aaminsanayay inuu inooga faa'iido badan yahay, iyadoo lahayd awalba ceelal gaagaaban oo dadku si fiican uga faa'iidaysanayay oo abaartii ugu dambaysay aynu ogeyn sida looga faa'iidaystay, in dhaamkeenna weyn aynu bac dhigno oo dib loo soo celiyo. Eriyadiisii way inoo wanaagsan tahay. Laba dhaam baa jira, mid waa kan dee ceelasha laga dhex qoto, wuxuu iska noqday mid private ah, oo ka kale inaan ka dhigno bacdii la dhigo oo uu noqdo dhaam biyaha haya guga gugiisa mid inoo gaadha ama dayrta deyrteeda mid ina gaadhsiiya in Ilaahay nooga dhigo. Waxa weeyaan garanwaagana isuduwihii deegaankuna wuu nala socdaa sida ugu dhaqsaa badan leh. Anugu waxaabaa soo jeediyey inaan cagaf marino ilabaa iyo eriyadan, laakiin wuu soo baxayaa bahalka oo mar allaale marka la gooyo wuu fufayaaba haddii aan la dabar tirin. Sidaa daraaddeed hay-adda iyo hay-adaha ku shaqada leh oo yaqaano kolley la dagaalankiisa, qalab badanna u haya, ayaanu doonaynaa inay iyagu wax ka qabtaan.